Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay Xalana kaga qaybgelayso shir looga hadlaya xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale xayiraad ku soo rogtay goobaha waxbarashada iyo kulamada dadweynaha. Dagaal muddo saacadaha socda oo maleeshiyaad maanta ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo mar kale maanta ciidamo horle ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gado. Jubbaland oo si adag uga hadashay ciidamo horle oo dowladdu geysay gobolka Gado oo tobaneeyo carruur iyo dumar ah ugu geeriyoodeen abaaro xoog leh oo ka jira gobolkaas. Iyo xaalad dhanka nolosha oo laga soo warinayo gobolka Tigree magaalooyin ka tirsan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad Maarsa sannadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeyna Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Xalane ay kaga qaybgelayso shir looga hadlayo xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale xayiraad ku soo rogtay goobaha waxbarashada iyo kulamada dadweynaha. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda ay muddo 2 toddobaad oo kale ay ku dartay xayiraaddii horey loo saaray goobaha waxbarashada, isku imaatinada bulshada, si loogu taxaduro xanuunka coronavirus oo haatan si weyn ugu faafaya gudaha dalka. Arrintan ayuu ku sheegay wasiir Dube in cudurka weli si weyn ugu jiro guud ahaan dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka faray inay qaataan talaalka ka socda Muqdisho.
Go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha laysugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, in ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda. Ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharci ah. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoommada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la farayaa iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda ku soo shaqeeyaan.
Dhinaca kale wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in shirkii uu xalay saqdhexe iclaamiyey madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, kaas oo la isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si heshiis loogu gaaro muranka doorashada, ayaa sheegay in uu ka dhici doono teendho ku taal xerada Afisyooni ee xeendaabka Xalane, maadaama qoraalka Villa Soomaaliya lagu caddeyn goobta uu sida rasmiga ah shirkan ugu dhici doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajenda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dibudhac.
Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaannu nimaado.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay soo gudbinaysay kiisas badan oo laga helay dalka iyo dad badan oo u geeriyooday xanuunkan, kuwaas oo ku kala nool gobollada dalka iyo Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Dagaal muddo saacado socday oo maleeshiyaad uu maanta ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Afar qof ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeyey maleeshiya beelood oo maanta ka dhacay deegaanka Shidan oo buuraley dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa in ay ka mid ahaayeen maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamayay. Labada beelood oo deegaankaasi wada dega ayaa la sheegayaa inay isku qabsadeen dhul deegaanka ku yaala, halkaasi oo markii dambe dagaalku ka dhex dhashay. Dhaawacyada saaka laga soo qaaday deegaankaasi Shidan ee ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedku ayaa ilaa iyo hadda aan la soo gaadhsiin cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah kan ugu dhow. Deegaanka oo buuraley ah iyo sidoo kale waddaxumo ka jirta ayay wariyaasha gobolka Sanaag sheegayaan inay sababtay in dhaawaca ay dib u dhigto. Dagaalka labada beelood u dhexeeya ayaa la sheegayaa in hadda uu qaboobay oo xaaladdu degan tahay. Laamaha amniga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale barasaabka gobolkaasi ayaan ka hadal dagaalkan khasaaraha geystay ee u dhexeeya labada beelood ee isku leynaya dhulka. Dagaalada u dhexeeya beelaha ee ku salaysan daaqsinka dhulka iyo sidoo kale biyaha ayaa ku soo noqnoqda gobolka Sanaag, halkaasi oo xoolodhaqato ay u badan yihiin dadka ku nooli. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidamo hor leh ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Wararka aan ka helayno magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay ciidamo hor leh, hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo aan la shaacin sababta. Diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa maanta ciidamadaasi ka dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waana maalintii labaad ee xiriir ah ay dowladda Doolow uga dejiso ciidamo laga qaaday Muqdisho. Ciidamadan maanta dowladdu geysay Gedo ayaa watay gaadiid ay ku buufisan yihiin hay-adda NISA, waxaana la aaminsan yahay in ciidamadaasi ka tirsan yihiin NISA. Abaartii ugu darnayd ayaa ku dhufatay gobolka Gedo oo maamulkiisu ay ku hirdamayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo sharci ahaan gobolkaasi uu ka tirsan yahay, horena u maamuli jiray. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay Jubbaland ayaa looga dayrinayaa xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Gedo, waxayna Jubbaland ku eedaysay madaxweyne Farmaajo in halkii uu gargaar bila'aadanimo u diri lahaa gobolkaasi uu ku sii daabulayo ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal, taasi oo xaaladda sii cakiraysa.
Jubbaland ayaa si adag uga hadashay ciidamo hor leh oo dowladda federaalka ay maanta geysay gobolka Gedo oo ay tobaneeyo carruur iyo dumar ah ugu geeriyoodeen abaaro xoog leh oo ka jira gobolkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ay shalay dowladda federaalka ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay abaare iyo biyola'aan sababay in dad badan ay ku geeriyoodaan halkaas. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu colaad uu ka horiyo gobolka Gedo, isagoo ku tumanaya dastuurka dalka. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisayna khasaare ballaaran oo naf iyo maal leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaas inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay oo dagaalo ka riday una geystay shacabka deegaanka asbaab iyo barakicin, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Waxaana ayaan darro ah in iyadoo waddanku ay ka jirta xaalad kala guur ah, dhammaadayna muddaxileedka madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya Sana ay ku baaqaysa in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi laayahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaas ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga jira. Haddaba maamulka Jubbaland waxa uu caddeynayaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan uu yeelan doono madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Gobolka Gedo toddobaadyadii aan soo dhaafnay, degmooyinka Ceel Waaqiya, Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga waxaa biyolaan uu u geeriyooday carruur iyo dadda ah, waxaana sidoo kale dadkaasi dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen. Inta badan degmooyinka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi kala wareegay kuwa Jubbaland. Arrinta Gedo ayaa ka mid ah qodobada culus ee la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka. Tan iyo markii colaadda ay ka bilaabatay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, in hay-adaha iyo saxaafadda ay galaan aad ay u adkaatay gobolkaasi, waxaana laga soo warinayaa xaalado bini-aadanimo oo aad u xun. Maalin kasta magaalada Shire waxaa ku sii qulqulaya dad barakacyaal ah. Betlehem Tesfaye oo 6 sano jir ah waxay ka soo barakacday meel u dhow magaalada Aksum. Labadeeda lugood ayay ku weyday qaraxii ay hooyadeeda ku dhimatay oo ka dhacay Tigrey. Aabbaheeda wuxuu daaweynteeda ku bixiyey dhammaan lacagtii uu haystay. Sida magaalooyinka kale ee gobolka Tigrey, deegaanka Shire wuxuu hoy nabdoon u noqday kumanaan qof oo kasoo barakacday colaadda la sheegay inay dhibaato u geysatay xuquuqda aadanaha, sida kufsi iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo halkaasi ka wada isirsifayn. Balse magaaladan oo ay degan yihiin 170,000 oo qof kuna taala bartamaha gobolka waxaa ka taagan dhibaato gaar ah oo bini-aadanimo. Magaalada Shire waxaa kusii qulqulaya barakacyaal aad u badan 4tii bilood ee lasoo dhaafay, diyaarna uma ahayn qaabilaadda tiradaasi. Dhismayaasha iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaaladaasi waxa ay hoy u noqdeen barakacyaasha, waana masraxa dhibaatada hadda taagan. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in ilaa 2,000 waa 200,000 qof ay gabaad u noqdeen xeryaha barakacyaasha ee magaaladaasi. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Nabadgelyo.